Su'aalo iyo jawaabo ku saabsan xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 ilaa iyo 2021-ka. Waa maxay shuruudaha diiwaangelinta cabashada?
Waa inuu yahay ergo, musharax, oday dhaqmeed ama bulsho rayid ah oo buuxiyey shuruudihii ergeynimada, musharaxnimada, oday dhaqmeedyada ama bulshada rayidnimada. Waa inuu soo qortaa codsi cabasha. Waa inuu la yimaadaa caddaymo ama markhaatiyo kaabaya cabashadiisa. Dacwad oogaha waa inuu soo dhammaystiraa uu buuxiyaa foomka cabashada. Waa inuu codsigiisa ku soo lifaaqaa caddaynta bixinta lacagta diiwaangelinta.
Lacag miyaa la bixinayaa si cabashada loo diiwaangeliyo?
Haa, cid kastaa oo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban u soo gudbisaa cabasho waa inay bixisaa lacagta diiwaangelinta cabashada oo ah 3000 oo doolarka Maraykanka ah, laguna shubaa qasnada guud ee guddiyada doorashooyinka dadban ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Lacagta diiwaangelinta cabashooyinka celis ma lahan.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban muxuu sameynayaa kadib diiwaangelinta cabashada?
Wargelinta guddiyada hirgelinta doorashooyinka in cabasho ay ka timid kursigaas, SEIT, FID iyo cid walba oo muhiim u ah wargelinta, kala soocidda cabashooyinka fudud ama culus, baaritaanno iyo falanqayn, dhegaysiga dacwadda, xalinta cabashada iyo go'aan gaarista, shaacinta go'aanka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer walba, fulinta go'aanka.
Sidee cabashooyinka loo kala soocaa?
Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa qiimeyn ku sameynayo sax ahaanshiyaha dukumiintiyada, waxayna u kala qaybin doonaan A, B iyo C.
Qaybta E, cabashooyinka haddii la caddeeyo inay run yihiin saameyn doona natiijada doorashooyinka, waxaa loo aqoonsanayaa cabasho culus.
Qaybta B, cabashooyinka haddii la caddeeyo inay run yihiin aan saameyn ku yeelanaynin natiijada doorashada, waxaa loo aqoonsan doonaa cabasho fudud.
Qaybta C, cabashooyinka sax aanan ahayn ama rasmi aanan ahayn. Cabashooyinka noocaan ah si deg deg ah ayaa loo laalayaa, baaritaan dheeri ah laguma sameynayo.
Waa maxay cabashooyinka aan sax ahayn?
Cabashooyinka oo soo gudbiyey dacwad ooge aan buuxin shuruudihii erganimada, musharaxnimada, odadhaqameedyada ama bulsharaydnimada. Cabashooyinka la soo gudbiyey kadib markay dhammaato muddada loo qoondeeyey. Cabashooyinka aan wax caddayna lahayn. Cabashooyinka aan la bixin lacagta diiwaangelinta cabashada. Cabashooyinka ka baxsan waajibaadka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban.
Go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed racfaan miyaa laga qaadan karaa?
Haa, qof kasta oo aan ku qancin go'aanada xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed wuxuu xaq u leeyahay inuu racfaan looga gudbiyo xarunta dhexe ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban.
Sidee dhinacyada kiiska ku ogaan karaan natiijada cabashadooda?
Iyadoo oo la adeegsanayo foomka wargelinta ama ogeysiiska, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waa inuu dhinacyada ay dacwadda khusayso ku ogeysiiyaa go'aanka guddiga 24 saac gudahood marka go'aanka la gaaro.
Maxaa ka mid ah tallaabooyinka sixitaanka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban uu qaadi karo?
In ay ku wargeliyaan guddiyada hirgelinta doorashooyinka in la hakiyo kursiga ay dacwaddu ka timid. Inuu go'aanka ay qaateen guddiga hirgelinta doorashooyinka ay ku raacaan kadib marka la waayo cadeymo cadcad oo burinaya go'aanadooda. In si sixid farsamo lagu sameeyo go'aanada ay gaareen SEIT iyo FID. In go'aanka guddiyada hirgelinta doorashooyinka SEIT iyo FID laga dhigo wax kama jiraan, dibna loogu celiyo hannaanka doorashooyinka, lagana soo saxo halkii qaladka uu ka dhacay. In falal dembiyeedyada loo gudbiyo hay-adaha ka shaqeeya sharciga haddii ay qusayso.
Waa maxay doorka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee wax ka qabashada dembiyada doorashada?
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxa uu dembiilayaasha u gudbinayaa hay-adaha ay qusayso ee sharciga ciqaabta si loogu sameeyo dabagal sharci ah.